Cumar Salaad Cali, duqii hore ee magaalada Hargeysa xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xasuuq dowladdii uu ka tirsanaa ay deegaanada Somaliland ka geysatay wakhtiyadii 80-aadkii. Cumar Salaad oo sanadkii 2012-ka isku soo sharaxaa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey gumaadkii shacbiga maatada ah dowladdii kacaankii Siyaad Barre ay Hargeysa ka fulisay, isagoo ugu baaqay inay garowshiyo cad laga bixiyo xasuuqaasi.
60-kii markii la israacay oo ay reer waqooyigu markaas Somaliland, British Somaliland Protectorate la odhan jiray, ay iyagoo socdo xorriyaddii keeneen Xamar, intayna teginna 59-kii iyo 60-gii bilowgiisii laba wafdi baa la isdhaafsado. Wafdi ka socda Somaliland baa xagga Xamar tegey, wafdi kalena xagga yimaadeen. Waxaa laga ballan qaaday prime ministerka in la siin doono. Markay meeshii galeen oo dadkii ay yidhaahdeen khasab ku geeyeen baarlamaankii shuruud la'aan, war waa isku darku iyo midnimadu waa subag xeere ku daatay, nin waliba suxulladu ka leefi doonaa, naga waxbaba yaana laga hadlin, beerka la isku dhigo. Sheekada xankaas ahayd. Markii labadii baarlamaan la isku daray oo sharcigii approve gareeyeen ayaa dowladdii la dhisay. Prime ministerkii ay isiga sugayeen lama siin. Halkaa waxaan uga jeegaa awood qaybsigii wuu qaldamay, waana lagu ma taqaannaa waa looga baxay wixii lagu heshiiyey. Prime minister lama siin, madaxweynaha lama siin, labadii taliya ciidan boliiska militariga midna lama siin. Adigu jiro iyo wasiire iyo shaqaalihii waxaasa wax laga sii siiyey.
Siyaasi Cumar Salaad ayaa sidoo kale sheegay in kadib markii laga soo laabtay dagaalkii 1977-kii uu dhaqaale burbur ku yimid Soomaaliya, isaguna uu guntaday sidii uu samayn lahaa dhaqaale abuur si uu u kobciyo nolosha dadka ku nool gobollada waqooyi oo xilligaa maamulayay gobolkii Waqooyi Galbeed, taasina ay keentay in lagu qoonsado awooddii gobollada waqooyi ee xilligaana gacanta ay kula wareegaan saraakiil militari oo shacabka Somaliland u geystay tacaddi iyo caburin.
Dagaalkii 77 markuu dhacay, dowladdii Soomaalida dhaqaalaheedu hoos buu u dhacay, wuu burburay. Dowladdu hanti wadaag bay ahayd. Wixii raashina iyo alaabta daruuriga dowladdaa keeni jirtay, wakaalada dowladdaa qaybin jiray. Markii dagaalkii laga soo noqday ee dowladihii taageeri jiray Ruushka iyo hanti wadaagga iyo waa la cayrshay, reer galbeedkiina ma iman. Dowladdii meel cidla ay ku soo dhacday dhaqaalaheedii. Hargeysa iyo gobolka Waqooyi Galbeed la odhan jirana gaaja iyo mujaaca baa ka bilaabatay. Marka anaa jooga, waxaan u tegay madaxweynihii markaa Maxamed Siyaad. Waxaan ku yidhi, Maxamed Siyaadow, Jaalle la odhan jiray markaas, Jaalle madaxweyne, waxa weeye hanti wadaaggii waa naga tegey, hantigoosigiina nooga imaan, dhaqaalahiina dhulku yaalla. Laba hal mid ha la yeelo: ama la soo cesho hanti wadaaggii waxna siri jiray sida Ruushka oo shidaalka oo dhanna siin jiray, ciidamadana naga hayey, shidaalkana raqiis buu nagu siin jiray, saa la iibsan jiray, iyo ama hanti wadaaggii intuu furfurtay wixii reer galbeedkii soo geli meesha, ilaa meesha waa lagu dhimanayaa. Markaasuu yidhi, warniyow, waxaas hadda ma samayn karo. Markaa warqad baan u qora, waxaan idhi, gobolkii aan joogay anaa layga rabaa mas'uuliyaddiisee, wax la cuno iyo wax alaaba iyo macnaha u iyo badeecad u keenaye iyo galow adugu. Waa yahay buu yidhi. Waxaan isugu yeeray dadkii oo gaajo u dhintay, ganacsatadii ariga dhoofin jirtay oo xoogaa lacagta qaar halkaa kula harta dowladda ka qarisa, iyo shaqaalo badan oo reer waqooyi ah oo carabaha joogay oo lacagtooda meel dhigan jiro oo carradan ku aaminayn. Waxayna halkaa tago, waxay yeeshaan isu tago, maraakiib soo raraan idhi, cunto lacagtiina soo gelisaan, badeecado, raashin, dhar, alaab dhisme, wixii lamida soo rara. Oo maxaadna siinaysaa? Waxaan siinayaa faa'iidaan idiin saaraya, laamaha hay'adaha dowladdana lagu wareejinaya, adinkana faa'iidada intaasaa ka helaysaan. Ayaguna dadka waxay uga gadhayaan dowladdu khidmad yar bay qaadanaysaa, intii hore lagu gedi jiray wixii dowladda in ka yar yaa shacbigu ku helaya. Qofkii musuq maasuq aan ku arkana Waa xabsi buu mutaysanayaa. Hay'adihii dowladda iyo laamihii iyo wixii ganacsatadii wixii waa la soo rogay. Hargeysa waxay noqotay Dubay Yarey, Dubay Yarey baa loo baxshay, Abudubay Yar. Wax walba koonfur baa markaas u qulqushay badeecadihii wixii. Waxaa laygu qoonsaday markaas wixii aan keenayo oo layihi antiwadaagii uu burburshay, dowladdaa waxaa keeni jirtay, dowladda ma keeni karto. Guddi baa lasoo diray, waxaa la yidhi ninka hala baaro. Meeshii saa barwaaqo ah oo lay deen waayey oo madaxdii Maxamed Siyaad ka hoseysay iyo wixii oo dhan mid muddo mar ila soo hada. Markii dambe waxaan meeshaa layga kaxeey. Mar baan fasax u imid oo sheekh imid, waxaa ii yimid dad 70 qof aan tiriyey. Markaan tiriyey koox ii imaanaysay oo dadkan reer waqooyiga, gobolka waqooyiga laga tirsan, odayaal, dadaan aqaan, saraakiil, wax kale, culum. War maxaa rabtaan? War waxaa la waa dhimanay, ma noolin, maxaa idinku dhacay? Horta wixii waana laka joojiyey, cuntadii iyo wixii adduunkii waa kow. Midda kale, niman na cunaya oo na dilaya oo na caburinaya ayaa meel walba loo dhiibo. Dadku markaa meel xun bay ka maraysay. Cadaadisku wuxuu keenay in UFA soo baxdo, qoladii dhallinyaradii dhagaxtuurka inuu dhaco, in rag laysku xidhxidho, inta la keeno niman naxariislayaala dadku layska laayo, ganacsatada kooxkooxo laisugu xiro, la laayo Burciyo Hargeysa, dadkii mataqana dhallinyaradii la laayey, xabsiya laga buuxshay, wixii oday iyo maamulada ku jira raggii Mandheero lagu shubay iyo meel. Cadaadisku waa batay, ha laga neefiyaba ma jirto. Markay dowladdaadu ku disho yaa wax gaara weeye. Markaa Soomaaliya isdishana xataa waa islaayeen, reer waqooyiga waa islaayeen, jabhada isku maleeshiya isku laayeen, cidna uma haystaan. Koonfurta ayadaa is dhamaystay, cidna uma haystaan. Dadkii halkan laga dilay markii Hargeysa la duqeynayay, African Human Rights Watch waxay ku qiyaastay 50,000 ayay ku qiyaastay. Xamar meel lagu dilay 200 oo qof maxaa Siyaad ku dilay kuma jirto iyo koonfurta. Marka yacni sidaasay wuxu u kala cad yihiin. Haddaanu Soomaali nahay waa inaan saa u garanaa. Nimanka dadka inkirayaana waa inay qiraan. Markaa kabacdi wixii la samaynayaa la sameeyo, iyo si haddii la wada hadli karo iyo haddii wax laisku darsan karo iyo laakiin marka hore waa inaad u qirtaa dadka dhibaatada ku dhacday, waa inaad u qirtaa, waa inaad madaxa ka garowdaa, waa in muxuu ahaa wixii wax laga sameeyo oo magdhow ama wax u eg la sameeya. Taasay ka bilaabanaysaa. Nimanba Xamar intay istaagay waxay yidhaahdeen, Cali Mahdi iyo guddigii maanafayste iyo waxay yidhahdeen dadkii hubka siday oo SNM iyo jawaadihii iyo hubka ha dhigeen, ha kala tageen. War ma odhan war ummaddii la burburshay jabhaddeedii u yeera. Ayaguna waa kuwii tashadoo Burco fadhiistoo goostay. Marka yaa kala gooyey? Gooyinta waxbay ku lahaayeen koonfurtu, raggii siyaasiyadda waagaa joogay. Dhibkaanuna waa u dheeraa oo markii hore ay la xanuunsanayeen.
Badhasaabkii hore ee magaalada Hargeysa ayaa ku hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Somaliland hanaanka dowladnimo ee ka tis qaaday 30kii sane ee u dambeeyey, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay kaga daydaan hanaanka dimuqraadiga ah ee doorashooyinka ee Somaliland oo wakhtigani qaangaadh ah.
Somaliland waa u hambalyeynayaa nabadda iyo horumarka ay haysato. Soomaalida kale, Soomaalideenaasna waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga saaro qulquladda iyo dagaalka, aanu ku dayanno Somaliland nabadda ay samaysatay, ay gaartay dimuqraadiyad inay isdoorato. Annaguna aan leenahay weli 4.5, nin qabiilku ha soo xulo nin hebel, ha la isku qabsado, ha la kala iibsado. Yacni waxaas qashina ayaa siyaasaddeena ku dhex jira. War reer koonfurow, war reer Soomaaliyow, waxayna hagaagsano. Markaan hagaagsano Somaliland halkaanay joogtahay waanu isu imaanno oo markaan sideenoo kale cagaheenna ku istaagno, arrintu waa sahlanaysa in la wada hadlo.
Hadalka ka soo yeedhay Cumar Salaad Cali, duqii hore ee magaalada Hargeysa ee dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho xubno ay ka wada tirsanaayeen dowladdaasi kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ay hadallo damqaya boogihii 30 sano ka hor ay dib u soo xasuusiyeen shacbiga Somaliland.